Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sharmaarke, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal xiisadii quruxda badnayd ee inoo daadihinisay adiga iyo macalima Dr. Kathy. Maasha Allah, xiisadeennii kale ayaa hadda bilaabanaysa oo Liibaan iyo waxaan ku wareejin doonaa haddii Alla Injineer Abshir Caydiid oo kala jooga Muqdisho iyo Laascanood. Inta aan ku wareejin, haddaan brief yar kooban aan dul marno tradada maanta aan qaadanay, sida uu Sharmaarke ka dhawaajiyey, intii aan la qaatay Dr. Kathy, goldiga TP-ga waa noo garacay, waa noo qaaday, alxamdulilah. Laba trade waxaan qaadanay xiisadii ka horreysay, ama trade harmonic oo xiisadan aan ku dhex qaadanay. Xiisadii ka horreysayna trade baan qaadanay. Labada harmonicna faa'iidaan ku qaadanay, saddex trade, alxamdulilah, faa'iido fiican bay hadda dhalinyaradu hayaan. Insha Allah halkaasaynu markaa kasii aanqaadi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan ardayda xasuusiyo 5% akoonkiina in la koriyo ayaa ballanku yahay Somforex team. Marka 5% marka la leeyahay, ciid lacag kuma odhan $100 baad qaadanaysaa maaha, $50 baad qaadanaysaa maaha. Yani akoonkaaga lacagta kugu jirta maalinkaa marka subax waaga kuu baryo ayaad eegaysaa, dabeedna waxaad eegaysaa markaa 5% ayaad markaa ku dhufanaysaa. Wixii markaa kugu jira ayaad markaa 5% ku dhufanaysaa. Dabeedna intaas ayaa la rabaa inaad akoonkaaga aad korisid haddii aan la idmo. Haddaan screenka idiin share gareeyo wax yar oo aan halkaa qodobkaas aan isla fahanno haddii aan la idmo. Okay, 5% maxaa looga jeedaa baa laga yaabaa in aad isweydiinaysaan intaan odayaashaas screenka ku wareejin. Screenkayga haddii loo jeedo 11 isoo qora, 11 isoo qora. Maasha Allah, aad baa mahadsantihin arday. Marka waxaa lagu leeyahay 5% lagula korinaya maalinkii 5 saacadood ayaa hadda aan ugu talagalnay maalinkii ku siino oo arday Somforce aan ugu talagalnay. Marka lacagta halkaas Excelkan wuxuu ku yaallaa, websiteka ay ku dhex yaallaa. Haddii kale adaaba xisaabsan karaba. $1000 ayaad haysataa tusaale ahaan. Dateka koowaad maalinkaa waxaa lagaa rabaa keliya inaad suuqa ka qaadatid $50. Meela socota arday? $50. Haddii aad marka $50 faa'iidaa haddeer haysatid, suuqa ha gelin mar dambe. Hadda arday baa signaladii ay ka faa'iideen, waxaan filayaa dhowr arday baa waxay soo qoreen mid inuu haystay $45. Hadda mid walba soo qor lacagta haysatid maanta intaad faa'iide keliya ee keliya ii soo qor. Ardayda mid soo qorisay ku celiya si aynu u eegno akoonkiina. Cabdiraxiim wuxuu yidhi $5 ayaan haystaa tusaale ahaan. Maasha Allah, Cabdiraxiim Xasan, $100 haddii akoonkaaga kugu jirto oo aad $5 haysato faa'iide ah, targetkaagii maanta waad gaadhay. Tiimkuna waa kula koriyay, alxamdulilah, ilahay maaskale. Markaas trade dambe ha qaadan, inta dambe ku jir wax baro, demo account furo, real account ka bax, demo account furo, tradada wada qaad, tijaabso si aad subaxaha dambe aad markaa signalada usi kala hubsatid oo waxbarashada xoogga saar insha Allah. Maanta waxbarashada xoogga saar. Ardayga leh $84 baa faa'iiday, maasha Allah, $1000 ka badan baa ardayga akoonkiisa ku jira. Tusaale ahaan $1000, $50 baa laga rabay. Haddii $2,000 akoonkaaga kugu jirto, $80 aad faa'iideey, waxaa kaa dhiman $84, waxaa kaa dhiman $16 keliya oo $100 buu targetkaagu yahay maanta. Haddaad 100-kaa dollar heshid, tradada soo socota insha Allah markaa suuqa ka bax, suuqa ka bax. Arday inta haddaad ila fahantay waan soo qor, haddaadan fahmin oo cusub tahayna tuutu soo qor. Intaan microphoneka ku wareejin macallimiinta. Ha, alxamdulilah, si fiican baa lala fahmay, maasha Allah, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Qof walba ha yidhahdo insha Allah si nimcada Ilahayna siiyey uu inoogu siyaadiyo. Wiigii labaad baa inoo dhammaanaya oo daily targetka aan korinayno oo live tradingka aan samaynayno 5 saaco isku xiga. Xiisada bilaabanaysa Liibaan iyo Abshir Baskal saan sheegay. Xiisada ku xigtana Dr. Kathy iyo Sharmaaka inagu soo noqon doona. Xiisada dambaysana waa macalinkeena Shareeco. Marka waxa weeye qofba meel buu targetkiisa ka gaadhaya. Targetkaaga markaad qaadatid, trade dambe ha gelin. Xitaa tradada u dambeeya hadday faa'iida $1 ku hayaan, ka bax, iska xig. Trade dambe ha gelin, xitaa hadda wax yar ka heshid ka bax. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baa mahadsantihin. Waa yahay, soo dhawaaya, aan soo dhaweyno Liibaan iyo Abshir Caydiid.
Baan rabaa Maxamed Jaamac insha Allah inaan ku daro, adaana ku weydiinaya haddii Ilaahay idmo. Maanta waa Khamiis insha Allah, berrina waa Jimce. Berri Jimcaha Zoomku ma sii socon doonaa?
Waxay la tahay maya. Beri Jimcaha ardayda istijaabiyaan. Suuqu wuu furan yahay. Wixii ay barteen labadii wiig iyagu suuqa ha galaan, weliba qolalkay ku jiraan ha soo sawiraan 5% waxay faa'iideen. Warwarkaasi macadiya harmonigii laydi bariyey SK5 waad barateen, si fiican baad taa u garanaysaan. Shaqa taga berito insha Allah. Haddaan isku raacnay waan soo qoraa. Haddaan isku raacno ahaa maalinka Jimcaha idinkaa istijaabinaya. Maasha Allah, waa isku raacnay Sharmaaki.
Good. Waxaan kaloo rabay inaan u sheego, saa la socotaan, 2 asbuuc waxaan soo wadnay In aanu si free ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u siino aqoontan intan aan hadda ka naqaano, macallimiinta aan ku xirno sida Doctor Kato ugu xirno iyo kuwa kaleba, macallimiinteenuna ay live soo galaan. Maanta oo Khamiista ah markaan ka baxno, iyo usii socon doontaa servicekaas? Servicekaas ma dadkoo dhan buu usii socon doonaa mise dadka gaarka ah ee support buu usii socon doonaa, Maxamed Jaamac?
Waa mahadsan tahay, Sharmaake walaal. Sidii aan ku baaqnay, 2 week ayaan haddeerto Soomaali oo dhan aan siinaynay signal free ah oo live training ay nala samaynayeen, oo aan ugu talagalnay inaan tusno balada teamka Somforex awoodda uu leeyahay iyo qaabka uu u shaqeeyo. Alxamdulilah, hadda cid walba waa aragtay. Maalmihii hore Facebook xitaa live baynu ka ahayn, beryahan Facebook xitaa waa ka joojinay. Dhanka YouTube-ka casharada waa dhigina, way la soconaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan u sheego ardayda markaa wiigga soo socda waxa uun la siin doonaa, haddii aan la idmo, live trade ka qaadan doona ardayda ku jira qolka VIP signalka ee active-ka ah ama leaderka gaaray darajada platinum 150-ka. Marka insha Allah qof walba dee maanta wixii ka dambeeya leaderkii nagu kaa soo xiray la xiriir, dib ula xiriir qaabka tiimka uga mid noqon lahayd raadso insha Allah. Xiisadahana way sii socon doonaan, laakiin ardayda Somforex ayay u socon doonaan insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa ogeyska inaan ka faa'iisto. Aniga harmoniga waa iska diyaarsan yahaye, beri Jimcaha waan ku celinayaa ardayda harmoniga ha galaan iyo Doctor Cathy way soo gelaysaa baan rajaynaya, ha shaqaystaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan u sheego websitekeena somforex.org ardaydu inay ka helayaan casharadii forexka badidoodii intii Ilaahayna fahansiiyey waa u duubnay, recorded weeyaan. Ardaygii markaa Somforex ka mid ah wuxuu ku dhufanayaa login. Login markuu dhuftana wuxuu gelin doonaa markaa username iyo passwordkiisa, dabeedna marka casharada oo dhan ayuu markaa daawan doonaa oo si free ah uu ku heli doonaa haddii aan la idmo. Filaya aan accountka u furo Sharmaaka wiiska ay xasuusiyey aan ardayda u sheego. Arday user passwordkiisu gelinayaa. Xisadii shalay ayaana kusoo qoray baan filaya macalimadda websiteka inoo maamulaysa ee lala xidhiirayo. Hadda lambarkeeda yaa isoo qorayo shalay ila socday macalimadda shaqadan inoo qabanaysa ee ardayda caawinaysa ee lala xidhiirayo akoonku loo gudbinayo. Haye, aan arko macalimadda magaceeda iyo weliba qolkay maamushadaad garanaysaan. Cid soo qorta weli ma hayo. Telefon numberka shalay aan ku qoray, ha, maasha Allah, Ayuub Faarax oo jooga Garow ayaa soo qoray. Telefonka macalimaddu waa 252 63 41 85 095. Waxay ku sugan tahay magaalada Burco. Waa Axlaam Ismaaciil, waa gabadha qolka technicalkan gacanta ku haysa. Axlaam, maasha Allah, iyada ayaad la xiriirsaan. Casharadii oo dhanna waa kuwan. Hadda kii shalay aan duubnay, hadda Zoomku halkan laba Zoom baa yaalla. Zoom ay ku qoran tahay Zoom call public iyo Zoom ay ku qoran tahay Zoom call private. Maxay keliya haddaan labada Zoom kala yar sharaxo arday fahansiiyo, waxa weeye Zoom call public inta badan casharada publica waxaan geynaa YouTube-ka, waa public, laakiin Zoom call private kuway ku qoran tahay lama geeyo YouTube-ka, public ma aha. Waana casharada inta badan IML TV ka baxay macalin Shareeca uu leeyahay. IML TV ma ogola casharadeeda in la geeyo xaggee? YouTube publica. Saa darteed halkan ayaan marka ardayda u dhigna ugu soo fududaynay. Marka ardaygii raba marka halkan ayuu ku dhufanayaa casharada Shareeca gaarka ee TV ka baxa iyo macallimiinta kale Somforex ay la daadiyeen ba ama ay la galaanba. Waa kan casharka shalay la duubay, waxaan filaya halkan ay kasoo bixi doonaan. Waa kan Jamuka, casharka ugu horreeya waa muuqanaya. Halkaa yare koonaha ah ay ku qoran tahay playlist online class Somforex start August 19 ku qoran tahay, sawirkaas ayaad riixaysaa. Markaad riixdid waxaad arkaysaa casharkii shalay uu Shareeca bilaabay, koorasku bilaabay. Jamuka qaybaheedu dhan horta waa kuwaas halkaas kugu jiraan. Jamuka ama buurtii qaybaheedu dhan waa kuwaas. Casharka ugu hooseeya waxaa ku qoran 31-dii bishii toddobaad 2019-ka, naqshadaha suuqa part one ama chart patterns-kii waa kuwaas. Halkaa ku dhufo, halkaa ka daawo. Waa haddii accountkaagu uu active yahay oo aad websiteka lagaa diiwaan geliyey, halkaas ka daawansa cashar shalay. Marka casharadoo dhan waad wada helaysaan, dhammaan koorsooyinkii basic ilaa advance halkaas idin yaalaan, laakiin waa inay maxay idiin diiwaan gashan yihiin oo aad tahay arday. Inta haddaad ila fahantay 11 ii soo qor saan microphone ku wareejiyo. Haddaad fahmina 22 soo qor qaabka aad noo helaysid. Aan lagaod idhaahdo, maasha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay websiteka, markaad saa u soo gashid waxaad ku dhufanaysaa register now, waan isdiiwaan gelinayaa. Register markaad ku dhufatidna su'aalahaas ayaad si degan uga jawaabaysaa oo ah: fadlan magacaaga saddexan geli, telephone numberkaaga ku qor, email addresskaaga lagala soo xidhayo, referral name, ciddii ku soo tilmaamtay, leaderka Somforex kugu soo xidhay magaciisa halkaa ku qor, passwordkaaga isna geli. Waa intaasoo keliya weeyaan. Sharmaaka, su'aal kale miyaad haysaa? Waxaan filaya intaa inay ardaydu fahmeen.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa keliya inaan u sheego fursadaha micnaha hadda noo soo kordhaya iyo kuwa hadda noo socda. Kow, horta live tradeka insha Allah waan sii wadi doonaa. Waxaan u wadi doonaa tiimkeena Somforex aqmadooda IML-ka aan active yihiin. Waa one.
Labo, waxaan leenahay Trade Idea meel yidhaahdo oo signalo lasoo dhigo oo DFA baan ku xirannahay teamkeena UK. Waxaa jira isagana signal group cusub oo dhowaan la samayn doono oo Dr Spiller uu maamuli doono, kaas oo runtii la filayo inuu isaguna noqdo mid wax weyn ka bedeli doono dhaqaalaha tiimka, iyo in midkeena gaarka ah oo aan leenahay. Qol waxaa jira la yidhahdo 5% oo Liibaan uu gacanta ku hayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan filayaa in guulo badan ay soo socdaan, welwelna aysan ardadu ka qabi doonin tiimkeena ka mid ah inay feegooda waxbarashada iska bixiyaan. Harmonic scankiina wuu usii dheeryahay iyo SK5 kii. Marka guulo badan baa soo socda insha Allahu tacaala. Haddaadan hadda tiimka ka mid ahayna, ka mid noqo. Haddii accountkaaga uu hore kaaga dhacayna, active ka dhigo, la xiriir leaderkii kugu soo xiray. Inta kale ee tiimkeena ka midna waxaan leenahay dhammaantiin hambaliya insha Allah. Waa iga soo wareegtay, macallimiintaana ku wareejinana insha Allah. Lambarka Liibaan iisoo qora, ayuu soo igu soo igu saacideeya lambarka Liibaan. Liibaan, insha Allah lambarkaaga soo qor. Maxamed Jaamac, waa mahadsan tahay saaxib, aad baad u mahadsan tahay. Liibaan iyo Abshir baan kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan dhownahay, waa mahadsantihiin macallimiintii nagu horreysay xiisadda iyo sida Injineer Maxamed Jaamac kale barnaamijka inoo daadihinayay iyo macallimiinta hadda ka baxday ee Sharmaarka iyo Doctor Kati, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iminka xiisadda inoo bilaabanaysa kale ee saddexaad, haddaana khaldanayn, mise waa afraad, Sharmaarko? Afraad baan umalaynaya.
Xiisadda saddexaad wey.
Xiisadda afraad ba? tii Saddexaad.
Tii saddexaad.
Waa xiisadda saddexaad. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel laga helaa ma jirto saddexdaa xiisadood oo xidhiidh ah. War mid walba haddii hal signal aad ka qaadatayba, waxa weeye qofku hadda hadduu tan signal ka qaato, tii horena hal signal ka qaatay nadiifa, tii kasii horeysayna hal signal ka qaatay. Yacni shalay waxaan isla soo qaadnay ama aynu isu soo jeedinay ama isdareensiinayba in aad saddex trade ama ilaa afar trade aad ku gaari karto targetkaaga oo iska dhan, inkastuu yahay min $100 ilaa $100,000 dadka jooga. Marka insha Allah wixii yar baa kolley dee forexka xagga ugu seefsan oo marka targetka wax yar laga dhigto waa ka adag tahay oo wax ka adag baad noqonaysaa. Pips-ka yarna isna in markiiba wax la helo ayuu inaga saacidayaa. Marka
Abshir, aan kaa dhex galo. Liibaan insha Allah nambarkiisa ha usoo qoro ee ardaygaas raadinaya oo chatka kusoo qoray, nambarkiisa ha usoo qoro, khayrlaas.
Insha Allah xiisadan baan wada qaadan doonaa, markaasaa loo qori doonaa, anna waa xasuusinaya Macalin Liibaan insha Allah. Marka haddaan hadalkayga hore sii wato, waxaynu soo kasoo gudubnay oo maanta berri u dambaysaa 2 week oo toos ah oo live trade free ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah. Waxay la tahay dee promotion fiican baa laydin sameeyey dadka aan Somforex ka tirsanayn. Promotion aad iyo aad iyo aad u fiican baa laydin sameeyey oo muddada intaa leeg inaad bilaash ku qaadataan wax signals ah oo lacag idin siinayo. Marka meeshan waxaad ka hesheen wax wanaagsan. Haddana waxaan igu talin lahaa insha Allah wuu sii soconayaa live tradekan insha Allah. Aniga Macalin Liibaan oo kale muddo 3 bilooda waxaan insha Allah u ballan qaadaynaa ardayda Somforex inaan la korino akoomadooda 5% 3da bilood oo soo socota. Maalin walba saacaddan uu galo hadda ayoo kale ah xiisadayada. Marka qof kasta oo imaqlaya oo Somforex ka tirsan waa inuu akoonkiisa soo cusboonaysiisto. ECC 11 ama Doctor Kati ayaan ku tababari doonaa web analysis sida looga qaato tradeada. Dhowrkaa bilooda horena annagaaba la samaynanaba tradeada. Waxaan leenahay halkaa iyo halkaa shuruuda ma waafaqin. Waa waxbarasho iyo shaqa isku dhex jirta insha Allahu tacaala. 90 dayskaas waa naga ballan haddii Alla nala qabto insha Allah. Ilaahay hana nagu garab galo, hana nagu asturo insha Allah. Marka xiisadeenni baan iska bilaaban doonaa ciidanka Ilaahay. Macalin Liibaan Haddaa ay maqlayso, microfonka furo, shaashadan nala share garee. Hal arday oo doonaya nambarkaaga ayaa jiray, marka lambarkaagana chattingka kala wadaag hadaa Alla ka dhigo. Kusoo dhawow xiisada, macalin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sharmaaka u qoray, maasha Allah, thank you. Horta waa dhowahay, alxamdulilah. Ilaahay nuskaya keena, mahadda iska leh. Maanta horta signal, maasha Allah, maasha Allah, cadiina waa la wada qaatay, waa arkaa. Ay ugu horeyso euro JPY, ay ugu horeyso goldigii, sidoo kalena lacagta sidoo kale on fireka ah ee USD JPY da ah. Marka anigu saakay ilaa hadda wax trade maana qaadan. Sidaas ay tahayna waxaan isha ku haystaa, ay astakfirullah, AUD JPY baa saaka qaatay. Sidoo kale isha waxaan ku haystaa oo aan rabaaba maanta in targetkayga dhanba dusha aan ka saaro lacagta goldiga ah, waayo maanta waxay igula muuqataa inay move fiican samayn doonto. Sidoo kalena waxaan rabaa inaad keligii inaad naar naarta kaga dhigi dooni maaye, adi kale waa igala dhigi doontaan, maasha Allah. Naar naarta qayb baad ka qoryahaad soo guri doontaan, anna dabkaa shidayaa. Malii maqlaa horta? Si fiican malii maqlaa codkayga?
Si wacan baa, macalin, kuu maqalaa, si wacan.
Aan sidii iyo daraadoo kale waxaan u malaynayay aan iska hadlay oo ilaa soo textiga ha ku soo qoro. Shalay waxaa ka dhacday textiga ha lagu soo qoro.
Si fiican, macalin, si fiican.
Insha Allah goolkii maanta wuxuu sameynayaa xalay, inkastoo foomigii ay soo loodisay, waxa intaa oo dhan horta uu sugayay wuxuu ahaa foomiga ayuu sugayay. Lacag fara badan baa shalay xalay foomigii iyo waxay sugayeen federaalka 0.0.25 ka la jarayay shalaa dhan wada sugayeen. Haddaan waxaa ka mid ah USD CAD oo kale.
Waxaad u geysaa qalanka waxaad soo gelinaysaa xafiiska weynaha fadhiisan jiray.
USD CAD oo kale muddo waxay ku jirtay, saad arkaysaan, muddo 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 range bay ku jirtay oo may dhaqaaqin ayaantan oo dhanba. Halkaa ilaa halkaa waad aragtaan, ilaa channelka oo dhan ma ay dhaqaaqin. Marka intaa oo dhan waxay sugaysay federaalka, Federal Reservega sugaysay in laga jaro ee 0.25 kaasi ay lacagta awood u yeelato, waayo dhulka ay gashay lacagta USD ahayd. Sidoo kale waxaa lamid USDT oo ay lamid tahay, sidoo waxaa lamid USD JPY oo iyana sugaysay muddo newskii xalay ee aanan dhaqaaqin iyana. Kaad baan ku celiyay, sorry. Oo aanan dhaqaaqin muddo iyana, sidaad arkaysaan halkaa ilaa halkaa soonka oo dhan sidaad arkaysaan ilaa that area, ilaa areada oo dhan aad arkaysaan waa ranged oo waxay sugaysay.
Liibano, qofka magaciisa ay ugu qoran tahay muxuu ahaa Salmaan Xuseen, wuxuu leeyahay codka kale xira. Marka codka kale oo furan baan anigu garanayn. Cod kalaa la maqlaya? Cod kale, codka Liibaan bes baa maqlaya aniga.
May, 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 cod kale ma jiro, cod kale ma jiro, saaxiib.
Salmaan, adi keliya wey maaha, dadka oo dhan caadi wey, waa wadan kartaa.
Maybe waxaa laga yaabaa inuu laba Zoom ku jiro, telefonkana iyo computerka inuu ugu jiraa laga yaabaa. Sorry, saaxiib.
GBP da ay asxaabtu kaa sugayaan insha Allah, GBP da oo newska kasoo socdaan iyadana.
Ha, god GBP danu galaynaa. Anigu muddo sida GBPAUD dan waxaan ilaashanayaa muddo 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 aan ilaashanayaa.
Haddaan GBP AUD sababahan u ilaashanayo waxaa ka mid ah wiiga aynu tagno, haddaan ila wadaago sababaha aan u ilaashanayo. Ichimoku-dana aan ka qaado. Sababaha GBP AUD aan u ilaashanayo waxaa ka mid ah in ay muddo hadeertaana ay sameynayso ranging ama waxaa loo yaqaano flag pattern oo kale loo yaqaano ay muddo sameynayso, oo daygeeda oo dhan ba wuxuu ku samaysmaba rangingka ayuu ku samaysmay, 4 hourkeedu rangingka ayuu ku samaysmay ee wiiga ka dhacay ee aad halkaa ka arkaysaan, halkaa aad ka arkaysaan, aad ujeedaan flag patternka, flagga halkaa ka soo baxay aad arkaysaan. Mar haddaan flag pattern aragno, meel walba ha ka dhaco. Keliya horan u sheegay markii aan ayaan flag patternka iyo nidaamada aan mar inaan sharxayn jeclahay oo xiisad IML TV ahayd. Waxaan sheegay in suu doona ha ahaado, ama 5 minute ha ahaado, ama 15 minute ha ahaado, ama ha ahaado week ha ahaado, ama day ha ahaado, keliya waxaa lagu kala tira badan yahay ama lagu kala wen yahay time framada mooye, isku same isku sibay u dhacaan. Hadday flag patternada oo dhan isku sibay u dhacaan chart patternska. Sababtay u dhacaanna waxay tahay in lagu kala badan yahay oo keliya. Isku nidaam bay u sawirmaan, isku sibay u dhaqaaqaan, laakiin waxaa lagu kala badan yahay pipska ayaa lagu kala badan yahay. Haddaynu fiirino chance-ka halkaa ku jira ee ah hal patternka oo dhan inta uu ahaa ama intuu samaysmay, inta boqol oo pip uu yahay aynu aragno. Come on, saad arkaysaan waa 3056 pip. Saad arkaysaan intuu flagga samey, intuu flag patternka ama pattern nooca uu sameynayay, rangingka ah, correctionka ah uu sameynayay aad arkaysaan. Sidoo kale waxaa laga celiyey lugtii hore. Wuu ahaa resistancena wuu ahaa. Haddaynu gadaal usii raacno halkaa, sidoo kale waa chance walba buy ah wuu ka qurux badnaa chance walba sell ah. Halkaa oo kale ilaa ayaga halkaa oo kale buygaa siduu u qurux badnaa, halkana siduu rakarakada sellka u yahay buyga misna eg, haddana sell rakaraka ah, buy qurux badan maaragtaa, qurux badan. Buyga mar walba patternkiisu dhamaystirnaya.
Liibano, newska GBP one minute baa ka dhiman. Soco.
Good.
Marka only one minute remaining, insha Allah.
Oo GBP newskeedii waaba dhacba, positive ayuuba noqdaba. Let's look 50 minute, positive ayuu noqday ba jaamar hore. Sorry, analyze good baynu galnay, mar kaleynu ka dhignaa. Okay.
On go, wax on go fiicanna maba aragnaba. No. Haddii positive horta uu kasoo baxay, waxay u badan tahay in manufacturekeeda positiveka kasoo baxay. Dhaqaalaheeda oo soo saaristeeda horta aad bay u fiicnayd. Sidoo kale waxaa kusoo xigtiisa inflation rateka, laakiin inflation rateka markii uu hadlo ninka Carney ah oo bangiga dhexe haysta, markuu hadla ayaa la shaacin doonaa. Balse haddeertaan manufactureka dhacay, bal aynu eegno positive kasoo baxay. All GBP buyers will be buy, insha Allah. Oo aad u saameyn badan ma laha, saameyn badan ma laha.
Ha, newsyada waaweyn inuusan ahayn very high impact, laakiin high impact newsku waa inflation report markuu soo baxo iyo marka uu hadlayo ninka odayga iyo midkaa kale oo isna labada xilliga, labada ma xilliga Soomaaliya waqtigaas?
Ha, waqtiga waa xilliga Soomaaliya ah.
Okay, marka kolley GBP newsyo aad u tiro badan baa kasoo baxaya. Inay dhulka iska qaadayna way u badan tahay.
Ama dhulkaa toos loo gelin ama dhulkaa toos looga qaadi.
Ama dhulka iska qaadi ama dhulka lasii gelin, waa la duugi, waa la duugi.
Inkastoo aan jeclahay in dhulka ay sii gasho.
Anigu inay dhulka ka kacdaan jecelahay.
Hadda dhulka inay ka kacdo bes waa yahay. Okay, waa u kala codeyna marka. Waa u kala codeynay maadaama ay lacagaha GBP da ay kasoo baxayaan news, pairada kale aynu eeganaynaa. Good.
Halkan strengthiga dhulkay taalaaba.
Okay, strength tallaabo sax. News kusoo food lahaa keenay, waayo hadda xalay maxaa dhacay? Intuusan forming uusan soo bixin maxaa dhacay? Hal mar baa USD oo dhan la kacay hal mar, misana hal maray dhulka keentay, maarag.
Waa arkay, ha, hal mar bay wixii oo dhan dhulka keentay.
Ha, xalay cajiib baa ka dhacay xalay.
Market makers iyo bangiyadii baa si wacan bay u shaqaysteen.
Xalay waa la kala
Aad aad weyn xalay waa la kala
xalay waa la kala
Manipulation baa xalay ka socday, marna samada isu tagaa, marna dhulka. Manipulation, manipulation. Xalay maxaa stop loss lala dhacay dadka?
AUD baa hadda currency-ga ugu awooda badan, NZD baa kusoo yara xigta, laakiin ogow suuqu maanta laftigiisu ilaa hadda newsadaas la sugaya, wax nafle badan hadeer ma jirto.
Inta kale waa ka dooreysan yihiin.
Way wada sugayaan.
Way wada sugayaan gebigood.
Signaladiina baarbaarta marka waa idin sugayaa.
Waanu baarbaaranaa, waanu ku jirnaa insha Allah. Waxaan u malaynayaa dadkii dee
Raggu waa waxa weye hadda waa fin hadeer waa faakiha bas wey, wax kale oo
Suuqayaan lagu rafaninaa, waa haddii lagu rafto waa lagu haftaa.
Marka waxaan sameynaynaa after red miyay dhihi jireen? After red, after red, ha, waa Marka cunada la cuno, qudaarta laga dambeysay, maxaa la dhihi? Faakiha, faakiha waa kula carabi ma qabsan.
Faakahaysi.
Faakihaysi. Marka hadda waa faakihaysi weeye bahashin iyo wada.
Saacaddii faakahaysiga mar haddiina lagu soo beegay, alxamdulilah. Hadda dad xoogaa soo yara taataabtay haddayba noo yimaadeen.
Yes.
Goldigii ma isna ma lacagtii buu sugayaa oo ahayd GBP da ahayd?
Goldigu de sidiisaba GBP du inta badan GBP du iskala lug ka dhigaa.
Maaragtaa markuu hadda soo dhaqaaqay kadib hadda Waa laba.
22. 22 pip buu kor u kacay. Baalkaas ninkii Ilaahay ku aadiyo, kasii qaad, kasoo qaad, sii raac, soo raac.
Ma uu jaray dadka uu noolaya waa
Cabdimajid.
Loo hormar.
Doctor Cabdimajiid.
Doctor Cabdilmajiid muxuu yidhi? Findhicirasha maxay tari? Rag baa weli qadaynayay. Waa bas haddaba dee signalada dambe annaka nala qabsada raggaa dambe.
Hadda soo galay ninka doctor waa saaka suuqa waa lesey baa lagu kala baxay, dadku waa la foofay.
Kala hadda Ilaahay u barakey.
Cabdiqani Xaajina halkan waxa weeye SK 5 kiisi buu luuqa kula jiraa.
Ninkaas waa diiday miya bahashaa dadka wax ka siiyo?
SK 5 kiisi luuqa kula jiraa. Waxaan ku iri 12-ka caawa, 12-ka habeenkii.
Ma iskaga jirayaa?
Qudanaya, waa qudanaya.
Oo anigii saaka yidhi intaan u tegey, anigii saaka isagii maxaa jaacay wax SK 5 oo lacaga ma haysaa lacag.
Muxuu soo qoray ninka Cabdikaafi Cusmaan? Wuxuu yidhi dahabka qaniyadiisa xanuun waaye.
Waa ka xaniyo, waa ka qaniyo kulliya.
Waxa kale.
Ku noolaynaya saaxiib.
Ashra Diidow.
Haa.
Okay.
GBP ka waran.
Maaragtaa goolka maaragtaa wuxuu sugayaa haddaad arkayso.
Garaad rag dadka yanaan ka xumaynayna moralka u kaada waa GBP da iyo goldigu ma kala sahlanay.
Macalinka aan u yara dayna wuxuu sheegay in ay waxay sugaysaa newska galabta miyaa, Liibano?
Waxay
Goldiga.
Newska 8 saac soo baxaya ee 2da duhurnimo soo baxaya bay sugaysaa goldiga laftirkeeda haddaad arkayso. Soo halkaa ma aragtaan?
Oo GBP da ah.
Oo GBP da ah laftirkeeda bay sugaysaa. Marka saameyn buu ku yeelanayaa mar walba.
Exactly.
Waxay ku jirtaa goldiga shareskiisa dadka leh bay ku jirtaa, dadka qota. Marka taxadir asna in laga sii taxadiro waa muhiim.
Yes.
Inkastoo hadday wiiqdaa kasii macaanaan lahayd, dhulkaa la iisii gelshay.
Hadday dhacdo oo yacni ay
Salkaan taageera anigu suuq waxba ma gelinay. Mar sida dhacdo structure-ka laabay moogta. GBUD sababtaan ku dartay.
Macalin, bal waxaad inoo eegtaa euro.
NZD dii sell stopka tee marka hala dhigto, taa inoogu xija hadaa laga dhigo. Si fiican isha ugu haya, insha Allah. Analysinkii baa la wadaa. Dee lacagta iyo labada halka lagu analyse gareeya ama saddexda halka lagu analyse gareeya, analyskooda intaad qaadataan, insha Allah, ku trade gareeya. Dee markay ay happy noqoto ee lagu is odhan karaya waa xilli lagu trade gareeya.
Codkaaga maanta noolay Abshir Ciididu halkaas soo maaha meesha sell limitka sell stopka islaanta.
Islaanta sell stopkeeda numberkan kuu sheegaya waxa weeye price waa 1.8 1.68352, 83. Bal halkaa inoo dhig horizontalka, 83 52.
Waa niilo. Waxaan nii furaya candlekan socda inii furay, insha Allah.
Codkaaga lama maqlayo.
Good. Hadda waa lay maqlaa soo shalay euro AUD waxay samaysay bal eega inay ka laabatay bay sharcigii halka ay Waxaynu isha ku haysanaynaa labadan trade marka euro AUD iyo euro NZD, insha Allah.
Macallin, hal mar noogu celi, khadkaaga yar xumaanta gogo'aya.
Labadan trade baynu isha ku haysanaynaa oo ah euro AUD iyo euro NZD.
Euro AUD